Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay, fiidnimo wanaagsan. Soo dhowaada, soo dhowaada, sheergaree barnaamijka intoonleenka. Insha Allahu tacaala xooga xasaasi ah ayaa rabaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah inaan la wadaago, kuna saabsan wararkii u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay, xaaladihii jiray, jawiga hadda meeshuu marayo, iyo arrintu waxay gaartay habaar bay gaartay.
War ilmahayagu galanaya markaan meel kale uma socdo. Guryihii waa dhameeyeen, baabuurtii waa naga gateen, meel cidlaa aan taaganaha, wax kale male. Ma qarxina, makaabaan isku qarxinaa. Waryaa muslima, waxaan dad waryaa muslina, tahriib xataa ma geli karno. Waryaa muslina, war wadani ma waanaan ahayn, ma waanaan islaam ahayn, ma waanaan ummadda Nebi Maxamed u dhalan, ma waanaan Soomaali ahayn? War nala ka qabto ala yahay. War nin keligiisa nala ka qabto. War waxaas naga qabto. War yaa islaama, war yaa islaama, war maahan islaamnimo ma jirto. Ma yuhuud baan nahay? Ma yuhuud baan nahay? Ma yuhuud baan nahay? War waxaani muslim ma ahan. War raagii uurka lahaa maanta waa wada dhaleen. War naga qabto. War waryaa muslina, tahriib xataa ma geli karno. Waryaa muslina, war naga qabo. War ra'iisul wasaare naga qabo. War muslim.
Xaaladda runtii Soomaaliya maalin maalintii ka dambayso way ka murug badan tahay, laakiin hadda mawduucan usoo galay ayaa wuxuu yahay saddex qodob baan rabaa insha Allah inaan isdul istaago. Qodobka koowaad, hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA oo aqoonsigeedii suuqa si toosa u galay, oo runtii ku dhowaad ilaa iyo sitimaankii lasoo dhaafay way qarinayaan, inay sheegaan ma rabaane, laakiin annaga waa sheegayna hadduu Ilaahay idmo. Ayaga hadda way qarinayaanoo dee wixii maarkin muxuu ahaa mar walbo wax kastu waxay rabaan ummadda inay ka qariyaan bay rabaan, laakiin annaga wax naga qarsoon haba yaraatee malahan. Wax walbo inaan soo bandhigno waa ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, maalmahan hay-addii NISA iyo ciidamadii NISA ay lahayd waa la kala garan waayey, waa la kala garan waayey oo way isku dhex milmeen. Aqoonsigii hay-adda NISA oo runtii si toos ah u galay magaalada Muqdisho. Daraad nimankii weeraray Villa Rosa, meesha la yidhaahdo Villa Rosa, beri dhawaad nimankii weeraray waxay ahaayeen niman wato aqoonsiga hay-adda NISA bay wataan. Aqoonsigii hay-addii NISA ayay wateen. Ragga meesha galay hal jackpointi oo la istaajiyey haba yaraatee ma jirin. Si toos ah waxay ka soo galeen dhanka Ceelgaabta, sida horay Gurmud Qaran yaani muxuu ahaa idinkugu sheegay. Waddadii madaxtooyada soo hormareen, Calaaduul Villa Ros, Villa Race meesha la yidhahda ayay galeen. Waa rag la soo abaabulay, waa rag oggolaansho meesha ku galay, waa rag la soo siiyey hubkoodii, waa rag aqoonsiga kaararka loo sameeyey. Waana horey waan u sheegnay ka gurmud qaran ahaan, horey baan u sheegay 250 nin oo Mahad Salaad qortay baa jirto oo magaalada Muqdisho ka howlgasho, oo ayagoo badqab ah mar walba meel kasta la soo geliyo ayagoo nabadood qabo ayay ka baxaan, waxba aanan laga dilin, si toos bay u baxaan yah, ayagoon waxba laga dilin, ayagoon garaafo gaarin, ayagoon la dhibaataynin. Sababtoo ah ciidankii la dagaalami jiray ma ahan ciidanka maalmahan markii meel wax ka dhacaan meesha la geeyo ciidamadii horay ula dagaalami jireen ma ahan. Waa ciidan oo loogu talagalay raggaas inaysan xabadda si toos aysan ugu ridin, oo ay is og yihiin, oo ay is yaqaanaan, oo ay isku qarsho yihiin. Miid maxaa u dambeeyey baa la yidhi. Maanta maxaa dhacay? Today maxaa dhacay? Wa sheergaree barnaamijka. Maanta tii hore iskaba daaya, maanta maxaa dhacay Soomaaliya? Maanta war maanta maxaa dhacay? Maanta wixii dhacay baa waa inaan idinla wadaago. Maanta waxaa dhacay sida ay noo xaqiijiyeen tiimkani Gurmud Qaran ee ku agdhow Villa Soomaaliya, siday xaqiijinayeen warar dheeraad ah oo aan ka helnay laamaha amniga ayaa caddaynaya in lagu qabtay agagaarka Villa Soomaaliya xubin sare oo madax ah oo ka tirsan amniyaadka kooxda argagixisada, gaar ahaan madaxtooyada Muqdisho, wato aqoonsiga madaxtooyada iyo wasaaradaha kale ee dowladda, kaas oo la bixiyey kadib 26-kii bishii May baa la bixiyey. 26-da bishii May, bishii May 14-keed markuu doorashadu markay dhacday, kaararkii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, kaararkii aqoonsigii ahaa oo hadda keeyg uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha, oo kan uu ka mid yahay, I don't know inuu intii ku jirin kara ma aqaano, aan filaya inuu inti ku jiro, oo uu kan ka mid yahay midkan hadda ad aragtaan, kan uu ka mid yahay, kan uu ka mid yahay aqoonsigaygii waayo, waad aragtaan. Kulli waa la bedelay, waa la bedelay dhammaantood. Waxa waaye markay bedeleen kii ay ku bedeleen bay wataan raggan. Marka aqoonsigii oo madaxtooyada kaararkii ayaga ku bedelay bay wataan. Bal u fiirso, 26-kii bishii May sidaas oo kale wuxuu watay warqad muujinaysa in uu dalban yahay aqoonsi ama ID-ga xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Sarkaalkan markii la qabtay wuxuu sheegay inay is og yihiin madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan agaasimaha NISA Mahad Salaad, inay is og yihiin buu sheegay. Waa la qabtay, waa laga shakiyey. War meeshaan waad ku cusub tahay, haddaniyow xaggee naga soo salaantay, xaggee baad nooga timid, maxaad raadinaysaa? Wuu ismuujiyey ninkii, wuu is sheegay raggii asaga shaqada kala dhexaysay ama dadkii asaga soo igmaday ama uu xafiisku ka socday, wixii o dhan wuu sheegay. Aniga xafiiska Mahad Salaad baan ka socdaa buu yidhi. Ya Soomaali waa doqon oo doqontu waxaa layidhi usha agteeda ku dhuf hadday garan weydo korkeeda ku dhufaliyay. Si walba waxaan ugu sheegnay, kor baan ula hadalnay, hoos baan ula hadalnay, habeen baan la hadalnay, maalin baan la hadalnay. Dadkii dareenkooda wuu maqan yahay. Waxaan sheegayn oo dhan waa baalmaraya. Dadku waxay noqdeen dad dhega xiran, caqliga ka xiran, maskaxda ka xiran, dhaqan ahaan u xayiran oo meel walba ka xaniban bay noqdeen ummaddii Soomaaliyeed. Goormaan sheegnay war ninkan waa nin horeyna wuu u sheegayoo xafidahullah walaalkeena qaaliga ah ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin horey buu u sheegay, ayadoon gabasho lahayn, ayadoon ahayn personal attack, ayadoo wuxuu og yahay uu huba ku hayo, ayaa heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo isku day ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu ka badbaaday inuu yani muxuu ahaa khaarijiyo Mahadsan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waqtigiisii bay ahayd. Asiga ra'iisul wasaaraha magaciisa muusan sheegin, laakiin annaga markaan isxog waraysanay waan ogaanay oo ra'iisul wasaaraha in la khaarijiyey la rabay wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayru ahaa. Waa ti uu yidhi Fahad daqiiqada gudahoodii baa noloshiisa aan ku badbaadiyey buu yidhi. Bal u fiirso, ninka intaasoo borosais ah soo maray, intaasoo iskuday ah soo sameeyey, oo inuu yahay kooxda inuu ku jiro uu ka tirsan yahay, ayaa ilaa haddeertaan waxaa la garan waayey waxaa ninka kan ay u arki laadahay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ninkan sirkaalka ayaa kashifayoo Xasan iyo Mahad waa isku shaqo, waa isku shaqo, hal shaqa ka wada dhexayso. Sirkaalka maanta la qabtay ayaa wax walbo ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyey. Wuxuu yidhi sirkaalkan markii la qabtay wuxuu sheegay in ay is og yihiin madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan agaasimaha NISA Mahad Salaad, isagoo dalbaday in loo geeyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed in loo geeyo ayuu dalbaday. Ninkan la qabtay waxaan xaqiijinay in madaxweynaha Soomaaliya loo geeyey xogtiisi, kadibna uu la kulmay. Lama yaqaano waxaa kalifay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo geeyo. Warkii hore war soo dhaaf. Marka waka xaaladda halkaasay ku biishubatay in sirkaal sare nimankan ugus ah argagixisada ah madaxtooyadii Soomaaliyeed aqoonsigii uu ka wato oo laamihii amnigii Soomaaliyeed uu leeyahay, wuu i og yahay agaasimaha NISA i wado buu yidhi, aniga asigaa iga warhayo, ha igu soo degdegin, nin la og yahay baan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud baan u socdaa, iga hor leexda buu yidhi, maandhow ii keena buu yidhi. Waa loo geeyey, waa kulmeen, way wada hadleen. Wixii ay ku wada hadleen lama yaqaano oo ninkii isagoo nabad ah ayuu magaaladiisii soo galay. Xaaladdu halkaas bay maraysaa Soomaaliya. Ya xaaladdu halkaas bay maraysaa. Dhagaha inaad furtaan baa loo baahan yahay. Dhagaha fura. Qofkii nolol meesha ugu laaban, qofkii meesha yani wax uga xayiran, asigay u taallaa. Qodobkaas intaas ayaan insha Allahu tacaala aan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, qabyaaladu heerka ay gaartay, heerka qabyaaladu ay gaartay, waxay gaartay meeshii ugu sarraysay bay gaartay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto qabyaalad waad aragtay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto ciyaal weero waad aragtay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto qarax waad aragtay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto dibudhac dhaqaalo waad aragtay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto dal yani muxuu ahaa dal dad leh oo meel cidla ah lagu qaato la gumaysto waad aragtay. Xasan Sheekh haddaad aragto dal dayacan, duunyo dayacan, dad dayacan, intaba Xasan Sheekh Maxamuud baad ugu imaanaysaa Soomaaliya. Waa qabyaalad waxaan oo dhan waa fitnadan ugu horeyso oo ah waa qabyaalad waay, qabyaalad. Jenaraal qaran baa shalay dhintay, jenaraal sarreeye guuto, Jenaraal Ibraahim Yarow, waa ninkii ka garab dagaalami jiray, Allahu naxariistay, Jenaraal Dhega Badan. Shalay waa la sumeeyey jenaraalkaas, janankan shalay waa la sumeeyey. Jenaraalkan hoteelka uu deganaa, hoteelkiisii ayaa laga sumeeyey. Hoteelku waa laigu maqan yahay, hadduu Ilaahay idmo waa lai keeni doonaa. Hoteelka uu deganaa kushiinkaas baa sun loogu diyaariyey, waa la sumeeyey. Waxaana sumeeyey amarkaas xaggiisa ka yimid ama dhaqaalo ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii oo ugu horay Mahad Salaad. Jenaraalku waa la sumeeyey Soomaaliya, ogaada. Jenaraal Ibraahim Yarow ya Field Marshal, waa jenaraal, waa ninka keliya ya, waa ninkii keliya, waa ninka keliya uu ku dhaaran jiray, isku dhaaran jireen markay dagaalka ay wada galaan. Ninka la yidhaahdo Jenaraal Dhega Badan uu ka dardaarmay meel Ibraahim Yarow iga jiro cadow igama soo galaayo buu dhihi jiray. Waka Ibraahim Yarow, Jenaraal Ibraahim Yarow, wakaa meel Ibraahim Yarow dhinac iga jiro inuu cadow soo dhaafo oo weerar meesha dhabarjibin igu soo sameeyo abadan ma sugaayo buu dhihi jiray Ibraahim Yarow. Maxaa loo dilay? Biayi dambin qutilat? Maxaa loo dilay?
Muxuu sababsaday? Muxuu galabsaday Ibraahim Yarow? Ibraahim Yarow jenaraal howlgab buu ahaa, Baydhabo isaga noolaa, tol dadkiisu isaga dhex jiray, deegaankiisii buu joogay. Nin qabyaalad ma ahan, waa nin qaran buu ahaa, waa sirkaal dowladdii Siyaad Barre uu ka gaaray gaashaanla sare buu ahaa, waa nin ka qayb galay buu ahaa dagaaladii ilaa iyo qeybta lixdamaad ilaa iyo meesha la yidhaahdo askartii Cabdullaahi Yuusuf wadatay buu ku jiray. Geesi qaran buu ahaa. Darajada gaashaanla saranimada kuma qaadanin, qabiil laguma siinin, reer hebel laguma siinin, qabiil hebel baa tahay laguma siinin. Qori caaradiis iyo dagaal xabasho lala galay buu kala yimid. Jenaraalkan korneel buu ahaa waagaas. Janarnimadu wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay ugu soo qaaday, uu siiyey, xaq buun u lahaa inuu qaato. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi niyow maamulka Koonfur Galbeed inaad la dagaalantid baan rabnaa, kuna magacaawno taliyaha guud qiibta lixdamaad ee Koonfur Galbeed. Ninka hadda joogo amarka dowladda wuu diiday, waa isfahmi weynay in madaxtooyada Koonfur Galbeed la weeraro, ya madaxtooyada Koonfur Galbeed in weerar lagu qaado ayaan rabnay. Ninkaan haddeertaan oo jananka ah oo ciidankaas hadda wato, yacni nin wax fahmaya ma ahan. Adaa jenaraal rugcdaa baa tahay, nin qaran baa tahay, waxaan rabnaa inaad madaxtooyada Koonfur Galbeed qabatid baan rabnaa baa layidhi. Waa ka dhegaystay sirtii iyo wax allaale wixii Xasan Sheekh Maxamuud xambaarsanaa, hadafkii loogu yeeray oo Mahad ku jiro, wixii oo dhan buu ka dhuray. Jenaraalka ballan been baa la siiyey, sitimaankan gudihii sug baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa ku dalacsiinaynaa, sarreeygaas baa lagaa dhigaya. Markii warku uu diiday, meel kalaan kuu bedelaynaaye, sarreeygaas baan kuusii gudbinaya, sarreeygaas ayaan kaa dhigaynaaye, ya nin qaran baa tahay, soo halgamee, taariikh fiican baad leedahay, hoteelkaas hoteel hebel la yidhaha deg baa la yidhi. Hoteelkii baa la dejiyey, hoteel hebel ayaa la dejiyey. Hoteelku waa liigu maqan yahay, waa la keeni. Hoteelku ku noolaa waa la keeni. Kushiinkiisii dhexdiisii baa cuntadii sun loogu kariyay, cabitaan miya ma raashinba. Isla markuu saas afka ugu dhuftay, qolkiis markuu galay, telefoon buu soo diray: war tabcaan baa nahay, hali badbaadi, hali qaado. Isbitaalka Digfeer baa la geeyey. Tii Rabbi baa u timid. Dhakhaatiirtii isla markii uu dhintayna miidkiisii horay, yacni niman ciidan ah ayaa tagay, waa la soo qaaday ayadoon baaris lagu samaynin, ayadoon la ogaanin, ayadoon laga warhelin sababtii ninkan u dhintay. Jenaraalka marka sirtii Koonfur Galbeed, yacni arrimihii Koonfur Galbeed duulaankii lagu ahaa ama qorshihii loo soo bandhigay inuu fakiyo oo la wadaago madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo diidan yahay daraaddeedii baa loo dilay. Jenaraalku sirtii ilan wuu diiday asaga, maya buu yidhi, yeeli maayo, Koonfur Galbeed ma la dagaalamaayo buu yidhi, ma yeelaayo buu yidhi, maamul dhisan lama dagaalamaayo. Aniga haddiiba aad wax ii magacaabaysaan, dib u xoreynta dalka Shabaab ayaaba iiga dhow buy, waxaan la dagaala aniga mar walba Shabaab dagaalkiisaan aqaanay, dhagabadan iyo anigaba magaalada Muqdisho annagaa ka saarnay buu yidhi. Waa ninkii magaaladan Muqdisho aad u jeedaan, magaaladan Xamar oo aad aragtaan, Bakaaro iyo Villa Soomaaliya zoonkeedii waagii asagoo weliba gaashaan la sara waqtigii Sheekh Shariif, ninkii magaalada Muqdisho Shabaab ka saaray buu ahaa generaalka aad ujeedaa. May fahamta? Waa la dilay. May fahamta? Generaalku way khaarijiyeen. Waxaa la yidhi haddii uusan Koonfur Galbeed duulaan aqli xumadu, nin baa la leeyahay orod gurigaagii duulaan ku qaad, ciyaalkaaga barakici, maamulkaaga baabi'i, aniga maamulkayga qabiilkayga ha ii dhisnaado, hubban siinaya kaaga orod la dagaalam. Generaalka tii buu diiday. Jenaraal Ibraahim Yarow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Hoteelka lagu sumeeyey, qorshahaas waa qorsho Mahad Salaad soo maleegay oo Xasanna amray bay ahayd, sidaas ayuu ku dhintay. Hataa way ka tacsiyeen waayeen.
Yaxyahayo ceebta ku dhacday. Hataa qofka markaad disho si bal ummadaysan kuu fahmi cadowtinimadaadii waa laga tacsiyeeyaa. Tacsiid ma soo dhigin. Car fiiri Villa Soomaaliya beejkii xumaa, Villa Soomaaliya fiiri, Villa Kukaadi beejkeeda fiiri. Wax kale iska daaye, jenaraalkii ciidamada xoogga dalka ugu sarreeyey ee ninkii la dhihi jiray qabyaalad baa qaaday Odowaa kama uusan tacsiyeynin. Nin dhiggiisii ah oo sareeye guuto ah ayaa dhintay, ayaa la sumeeyey, ayaa la mishimay. Intii loo yeeray baa la dilay jenaraalku. Wuu ka diiday, Koonfur Galbeed kuma duulaayo, maamul dhisan ma yeelaayo buu yidhi. Tii daraaddeeda wax kasta daa igu siisaa ma yeelaayo buu yidhi. Markaasa waxaa layidhi mar allaale markuu soo jeestay oo la arkay, mar allaale wax walba markuu ka diiday, markay wax kasta ay marsin waayeen ayaa la yidhi war heedhe, sirtiin waa naga baxday, ninkiina hadalkii waxaan farnay wuu diiday, maxaan samaynaa buu yidhi. Wax aan dilid ahayn kan xalkiisa maan waa dilaynaaye, qaabaan ku khaarijinaba madaxweyne 7 maalmood ballanha loo qabta. 7 beriya ballan loo qabtay. Maalinkii afaraad markay xaaladdu ay maraysay oo meel kale loo soo mara la waayey, hoteelkii wax shabaaba lagu soo hogaamiyo galo la waayey oo ku dhex dilo, waxaa dhacday in sun, yani muxuu ahaa, suntaas oo runtii sun khatar ah oo aanan shiiraynin, ur iyo waxba aanan lahayn, si toos ah qofka beerka iyo keliyaha iyo wadnaha ay ka weerarto ayaa loogu daray baa la yidhi, sida dadka asiga ehelkiisii ah oo yani muxuu ahaa daqiiqadda ilaan waxaan markay yani waa la garan karaa qofku markuu xanuun wadnaha hayo, markuu si kale loo hayo, xanuunka borosais buu qaadanaya. Haddaan galaaskan biyahan cabbay, haddaan galaaskan biyaha markaan saas u dhigo oo boggii meel walba weerar ligu jirkii oo dhan i gubto, yani waxaa waye galaaskan biyaha isumay sooma? Maxaa yeelay daqiiqadii galaaska biyaha cabbay baa layidhi ama cuntada cunay, hoteelka cuntada laga siiyey, kamaba soo wareerin baa layidhi. 3 daqiiqo kadib odayga waa yani muxuu ahaa sariirtu dhacay, saas buu u dhacay. Marka waxaa waaye Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Qabyaaladdu heerkaas ay gaartay. Xasanow lagu arkay qabyaalad waa la arkay. Haddii beejajkii iyo meelihii lagu ta'siyan jiray hataa iska daaye, Raadiyo Muqdisho meel walbo jenaraalkii qaranka u soo halgamay qabiil ahaan oo loo beegsaday oo la dilay oo laga hadli waayey. Dalkan waxaan ka sugayn haba yaraatee ma jiraan, wax dowlad ma jirtee, Ilaahay ummad ha u gargaaro. Qodobka saddexaad waxaan rabaa beesha Dabare nin ugaasnimo sheegtay, Aadan Deerow la yidhaahdo, Aadan Deerow nin la yidhaahdo ugaasnimo sheegtay, Ugaas Dabare sheegtay ayaa jiro. Aadan Deerow wuxuu yidhi waan isqarxinayaa buu yidhi. Aadan Deerow waan isqarxinayaa buu yidhi. Aadan Deerow, shartaada waa kugu keliga. Beesha Dabare beri bay ka tahay. Annakiyo Shabaab isma soo galno, Shabaab annaka shaqo iskuma lihin, deegaanadeena xoog bay ku joogaan. Ugaas Dabarana abtigay waay, aniga abtigay waaye, abtigay hooyaday qaraabo dhow ay yihiin waay, waa abtigay waay Aadan Deerow. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed arrintaas ayada beesha Dabare beri bay ka tahay. Aadan Deerow waxa uu wato waa wax asaga u gaar ah waay, wax aan shaqo ku leenahay ama beesha Dabare wax laga weydiinaayo haba yaraatee ma jirto, waxbana lagama weydiinayo Aadan Deerow. Beesha Dabarena aqligeedii Dabare sidiis isma qarxiyo, Dabare isma qarxiyo, Dabare qarax shaqo kuma lahan. Dabare inuu dagaalamo Shabaabnimo hadduu kuu soo weer inuu kula dagaalamo waa laga yaabaa, laakiin qof Dabare ah orod isqarxi annaka yeeli mayno. Mifham khudbadiisii baan rabaa in yar inaan shacabka Soomaaliyeed aan maqashiiyo. Waxaan leeyahay marka cid allaale dadka la xiriira dowladda Soomaaliya gudaheedii, Aadan Deerow dad xiriir la lebaa jiro oo Dabaro ah, dowladda Soomaaliyeed federaalkayna ku jiraan waan ognahay, xilal sarsaray hayaan waan ognahay raggaas ayagaa. Marka dowladda Soomaaliyeed say u dabageli laheed ama dowlad wax dowlad maba ahane, laakiin say u dabageli laheed ayagaa laga rabaa. Yah, khudbadiisii waatan Aadan Deerow uu soo jeediyey shalay, uu meel fagaaro ah niman daalimiin oo mujarimiin ah, Shabaab ah, uu ku yidhi waxa waaye muxuu ahaa shalay khudbadiisii waatan, ila dhegaysto. Afdabar ayay ku baxaysaa khudbaddu, Afdabare ayay ku baxaysaa khudbaddu. Wuxuu leeyahay Aadan Deerow, waxaan farayaa buu yidhi dadku muxuu ahaa beesha Dabare, yaa waxaan farayaa buu yidhi inay isqarxiyaan buu yidhi macnaha yaa.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله. Hayna ka hadala afka Dabara oo haangana la hadalo reer Dabara. Mithalan inay haanka mas'uulkii Dabara agi Dabara horta meesha degaa Baay iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, saddex meelood si dega, iyo Banaadir weliba oo burburka ka bacdina iidan degi. Insha Allah inta dhammaan meel yahaa maqalkii iyo muuqaalkii intasa kasta fadwadii intasaga beedii oo culummada rabbaaniinta saabiisti in sida un aan qaadani isaguna meel berrigoogtaan in meeshiisa ka qaadataan. Meel kale meesha laga soo basiyaa oo shirinta loo
Asigay u gaar tahay, ma qaadanayno, beri baan ka nahay, ma qaadanayno fadwadaas. Nimanka culamanimada aad u aqoonsan tahay waa khawaarij, kalaabiinta, kalaabiinta, kalaabiinta ama eeyaha naarta ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, waa eeyaha naarta waay. Abti macan, ani abtigayaa tahay, Ilaahay u toobadkeen. Kolba waxaan hadday absi kaa keentayna, hadda naftaada haddaad ku furanaysidna kolba adaa hadal lagaa rabaa. Haddii naftaada aysan ku furanaynin, nimankan culamo rabbaani ma ahan, culamo rabbaani ah ma ahan. Abtiyow, abtiyow, adiga diin runtii yacni muxuu ahaa garashadeeda ehel umaadan ahayn, waa isnaqaanaa. Ani abti baad ii tahay, inaan kugu talax taga ma rabo. Salaada Ilaahay wixii lagu tukado waa taqaanay, yah birabinaasi birabilfaaq walhuwalla waa taqaanaa. Laakiinse abtiyow, weligaa Allaha suuratulcama maadan gaarin. Waa ishal ognahay inay culamaa rabbaaniyiin saa ku ogaatay adiga, ya culamaa rabbaani inay yihiin abti see ku ogaatay? Ya abti, waxaan hadday yani muxuu ay kaa keeneen muxuu ahaa dee kolba dad badan oo magaalada Muqdisho joogo oo xiriir gaara kula leh waan naqaanaa, waana la og yahay, waan ognahay. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa beesha Dabare, beesha Dabare beri bay kaa tahay, beri ayay ka tahay waxaa sheegaysa. Mi fahamta? Heer waxaad gaartay waan isqarxinaya. Shalay dukaankii Diinsoor ku yaallay waad bilowday, waan aragnayo dukaan Diinsoor ku yaallo oo yacni muxuu ahaa bam aad soo dhiibtay lagu qarxiyey oo laba qof ku dhaawacantay, xogtu waan ka hayaa. Marka insha Allahu taala arrintaas ayadaa beesha Dabar waxaan leeyahay ka digtoonaada fitanka Aadan Deerow soo abaabulay oo uu leeyahay halas qarxiyo, aniga ka koow waan isqarxinayaa. Arrintaas ayada ah aniga beeshaydii Dabare beri bay ka tahay, arrin yaani muxuu ah wanaagsan ma ahan. Dowladda Soomaaliyeedna ayadaa ogaan karto cid allaale ciddii Aadan Deerow xariirla leh. Telefoon baa yaallo, Hormuud baa yaallo, rag yacni dowladda Soomaaliyeed federaalka ku jiro oo la yaqaano oo xilal sarsarahayo oo ninkan xiriir dhowlo lebaa jiro. Marka insha Allah dee wixii dee ayada isku dhexyaacdayoo daqiiqado ka hor sirkaal baa la qabtay, sirkaalka meesha soo galay oo la qabtay. I don't know inuu Aadan Deerow soo diray in kale ma garan karo. Aadan Deerow inuu soo diray in kale aniga ma garan karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin sheegaya odaygaas abtigaya wuxuu sheegay Dabare beri buu ka yahay, Dabare dad isqarxiye ma ahan, nin Dabarana maba qarxo, Dabare sidiisaba arrimaha noocaas oo kale loomaba keenaba, wax shaqon ku leenahay hawa yaraatee ma lahan taas. Marka insha Allahu taala intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dowladda Soomaaliya wax dowlad kusheega way fashilantay. Waxaan ugu baaqayaa jamaahiirtii nabadiyo nolol meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, jamaahiirtu waa la isturxaan bixin doonaa. Shir weyn baa dhici doona 2023-da, kana dhici doona waddanka Turkiga. Xisbiga BLB la yidhaahdo, xisbiga shacabka Soomaaliyeed, ayaa halkaas lagu yaqleeli doonaa, uu hogaamin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee hore, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa dalka badbaadadiisii, waa dadka badbaadadoodii, waa ciidanka badbaadadiisii.
Waa nolosha bani aadamka ama dhulka, deegaanka, badda iyo beriga, cir iyo dhul, badbaadadoodii waa xisbigaas insha Allahu tacaala. Sidoo kale xisbigii kale oo SGL la dhihi jiray oo aniga iyo Doctor Axmed Faarax Ducaale, runtii insha Allahu tacaala xisbiyadu way isku xiran yihiin. Yah, xisbi kale, xisbigaas oo ilaa in muddo ah sharcigiisii qoristiisii waddanka Denmark ku socotayna meel wanaagsan bay wax marayaan. Xafladdii bishii Oktoobar inaan ku dhawaaqnaan rabnay, dib bay u dhacday sababo jira awgood. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mar meeshii Xamar ahayd waxaa la wada qaatay sharciyadii ama aydiyadii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaabkii ayaga way wada qaateen, sababtoo ah way isla shaqeeyaano, waa dad yaani muxuu ahaa isla shaqeeyo oo walaalo ah waay. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa ama ugu baaqaya ha laga digtoonaado. Sidoo kale Koonfur Galbeed 19-ka insha Allah bisha December xafladii weyneed baa jirto, caleemasaarkii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah, caleemasaarkiisiibaa qariib soo ah. Marka Baydhabo nabad ah, Baydhabo sida professor qaali ah uu sheegay, professor ninka la yidhaahdo
Iyo suldaanada guud ahaan.
professor ninka la yidhaahdo professor iisha magaciisa Professor Xaayow ninka la yidhahdo, siduu sheegay Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay roob bay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay. Koonfur Galbeed uma baahno dagaalo sokeeye iyo dhibaato iyo baraka uma baahno. Koonfur Galbeed amnigeedii meeshii laga keenay waad ogtihiin. Koonfur Galbeed cadow iyadoo u afduuban baan ka qaadnay. Fikrado cadow Soomaaliyeed, dad dalka deegaankaas cadow ku ah Koonfur Galbeed maamulin jiray ayaan feer iyo farla baan ugu soo qaadnay, geed dheer geed gaaban aan u kornay. Maantana Koonfur Galbeed hoggaankeedii way haysataa. Koonfur Galbeed Cabdicasiis baa madaxweyne ka ah, asagaana ka ahaan doona, asagaana ka ahaan doona. Haddii qof in xil laga qaado maanta mudan yahay, mooryaankan Axmed Madoobe dhiigyacabka ah, ciddii xil inay soo qaado u baahan dhiigyacabka Axmed Madoobe oo 11 sano si baadil ah shaati wuxuu ku yimid, asagoo ku yimid shaati Raaskamboni, shaati Shabaab, shaati Xisbul Islaam, shaati maamul goboleed Jubbaland ku joogo ku dhowaad 20 sano. Ninkaas markii deegaankaas laga masaafuriyo, markaas ka bacdiba doorashada Koonfur Galbeed markaasa la qaban doonaa. Sideedii wax ka hadal la yidhaahdo ma jiraan. Koonfur Galbeed maba laga hadli karaba, marnaba maba laga hadli karo, waxaan laga hadli karin gebi ahaanba. Koonfur Galbeed doorashadeedii maba laga hadli karo intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo xukunka, maba laga hadli karo. Qofkii ka hadlana waaba qof baadil u bareeray waay. Ilaahay ha u toobad keeno. Koonfur Galbeed Cabdicasiis baan u haynaa, cid kaloon u hayna haw yaraatee ma jirto. Asigaan isku waafaqsannahay, sagiir iyo kabiir, reer Koonfur Galbeed dal iyo dibid meeshaan joognaba, annaka nin allaale ninkii deegaankaas kirka dhihi karo, eeyaha soo weerar ama tuugta soo weerarto ka celin karo, cadowga ka difaaci karo, qofkaasaan u baahannahay. Qof jikadadeed ka shaqeeyo anaka uma baahnin. Jikadadeed qof ka shaqeeyo uma baahnin. Madaxweynaha koonfuray buu u sheegay, madaxweyne diidi karo isbaaro madaxweyne horey u soo diiday, isbaaro qori wadatan madaxweyne horey u soo diiday, annakoo haysano nin horey loo soo isbaaraystay, la faraxumeeyey, la dhibaateeyey, Koonfur Galbeed baa xilka qabana dhahayo. War waxaas waa diidnay, reer Koonfur Galbeed haddaan tahay waa diidnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq hana waafajiyo. Barteena YouTube-ka iyo barnaamijka si toos u aadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.